Markan way baha halantaasay mayba aadan aaminsana ani may leerahay waqtigaas geeka wala lagu faa'iidaysada la fadaay ani dhibaatadii oo muddadaha socoti oo dhibaatadii may leerahay nooc walba hayti oo dadkan laka sameey iyo may la diidahay ini gogolaas lanka metelaw fadheedo la diidinyi aqbalaasana wal una ogolaadana ma unuuna diidni sidiisan diidangaan diidni waylana may leerahay laysan dad matelaadiya laka murmawmae dad warqad walla kuku qaadawmae iyo walna doordaase walna isku qaadas. Laakiin ma e ani may leerahay in sheegada qol mugdo e iyo dad may leerahay dulmiga wada ani may leerahay sameey koran. Markan waylana Lafta Gareen waqtiga ha qaadati lan saaxiibkee hayti muddiyaas la shaqayni ikasaas anina ka kase wala ada damacsanta saaxiibow ma shaqeeyayan wala ada beelun la damacsanta ma shaqeeyayan dhibaato intii aad horehan jeysati keliya ku haatoy waylana beelan may diyaaran taa ani may leerahay dadka Digil Mirifle reer Koonfur Galbeedba kula qayb qaadata nabadda, dib u xoreynta, wada jirka iyo dib u heshiisiinta gogolo taalob ani may leerahay inshaada kula qayb qaadato diyaaran eta. Markan keliya ugu dambeyn may faday arrintaasay tambeele fariintiya dal i dibid meelba roogda mayba siin ku codsaday walaalayaalow midnimadin adkeeye may xilliga la rooga may leerahay khilaafka wala isku ka faa'iidaysade geeka maalintii lambaahanaayo maalinta geeka la rooga dadkii dibidda ka moqnaaya lahanweeray gudaha galeen oo si may leerahay arrimoodun lugtalada. Markan isiingna may leerahay midnimadin sidiisan hataba anka teeganayten anka teeganaada waana taasasin ku rajay doon dadka mas'uuliyiinta isan matelaw dadka moqonno un codsoo ka hadalahayna diyaaraan ein may leerahay geeka dhanga telefoonaha noo la hadalaayan mayba diyaaran eyna may leerahay beelun wada jirshe iyo wal kasto go'aan aysan qaadatan aniisan la fuli waan hormudsiin kaadan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Fariinta lamaad unu diraan may wahaa dadka Digil Mirifle mise reer Koonfur Galbeed xilliga hata la roog waylana walaalayaalow adduunyada horumarahaayta Soomaalida horumarahaayta horumar badan la sameeyahay. Koonfur Galbeed may ogdina muddooyinkun dhibaataha ka jarti beelung may diyaaran eta ani may leerahay dulmi kasto dadka Koonfur Galbeed ha ka wajahan iyo qeyb may leerahay insheegada diidda oo ku hor surunta dadka Digil Mirifle waylana may leerahay ma mudaniidin mise ma ihiidin dad hal qof maskantis oo ku walaya ku dhihi raabta ka fulaya ma ihiidin wadankanna sidii dhanba walka wada talade taladiis dada ku dhahayd maya hal qof taladiis ma la sidiis dhanba wadanka hal qofa ma iska deha ini maskaxdiis walaaga isu ka sameey kan la dila kula dhaawaca jidadka la hira dadka cabsi ka noolin magaalada Baydhabo habeenkii ma aragdana may leerahay boqolaal masaajidada lambaha waysanyi may fadaane dadka reer Baydhabo ee Koonfur Galbeedan dhibaato ku jarta ma wal Baydhabo keliya gaaran ew. Markan may rajay doone dadka reewun mase Digil Mirifle noo welwelsinyin maadaama beeli hormuudkan haytiyay beeli may leerahay beelaha anka wiinayti mise may leerahay hanka wiin kumid hayti eta dadka Digil Mirifle welwelsinyin may leena beelun xilligan la rooga yaliska mashquuli warqadaha socdan bal may dhii doona la leey maysinka bishaareyaana beelana midaysanta siyaasiyiintii ay shacab jab wada midaysanyin maana lahandhaha gala korna waana ya ku dhiidii doonta may leerahay dulmiga hata socda waana diidi doonta unagoo ixtiraamana gogolo taala unku hormaraan an arqaladeeyana ku war sugu doona haddii Ilaahay raalli ka nagad wali ha ku baxaw. Inkastoo lanka saaxiibkeena kasalan may leerahay gogolo fadheedi walka ogolaada un hayn lang maskantisaasan furunta an shaqeeyso inisu gogolaas intii laka fadhi ne waqtiga may leerahay qaadati doorasho galusan ogolaada doona an oga annagoo oga inisu ay may leerahay in sheegada lang oo walawsa ka fikirahay islay dadkan addooma ada latuu gaba joobo reer Koonfur Galbeed usan maleeyo laakiin hatana may ka ixtiraamane gogolo gudoomiyaha fidi gudoomiye adig ka ixtiraaman madaxweynaha Jamhuuriyadda kooyahay usu ku war sugu doonoo bilaahi raalli ka nagad hoob kheer may leerahay in sheegad suun rajeeyaan kheer nagato wada hadalkaas ka dhamaato socota beela diyaaran eta taageero doonto insha Allah wali ha kuba hooba dama Cabdiaziz may leerahay in sheegada lunku shaltaba USA diido wadankan may leerahay inuu arqaladay iska day hor surmaasa beela diido doonto hoob Ilaahay raalli ka nagada ma ogolaadaas maan ogolaada doonta maan aqbala doonta in guryaal la burburi hoteeladii la hor suruma shakhsiyaadka micnan leh maalin walba la beegsada ma ogolaada doonta keliya may ku war sugaane may leerahay gogolo fidsan ku dhegansada doona may rajay doona intii maadaama madaxdii qaranka dhan roogda madaxweynihii jamhuuriyaddii gadoomiye baarlamaanka roogaan Ani may leerahay in sheegada aqlija shaqeeyo wal wanaagsan ha ku baahan, laakiin haddii aqlijay shaqeeyo waayo damacjiisu hala surma damacagaas diindi isigna diidan maa hoob Ilaahay raalli kanagada taasanin ballange wayba ogaadasana mayba rajay doonne. Way ku rajayaane guddoomiyaha baarlamaankii madaxweynaha jamhuuriyaddana dadka reer Koonfur Galbeed ay la ka fiirsanay dhibaatada haysato unuma fadaan inuu dhiigdeedaha dadkus ha adeegsadahayona dadko may leerahay in sheegadu qaladaha ay leewgeeg dad una kumaarmaana mee dhammaantiyo ma fadaan ani dhibaato deerta ma fadaan ani lis dhibaatay. Madaxweyne way rajay doona insha Allahu tacaala khibrad wiingaan leta lanki wadanka may leerahay in sheegada Farmaajo dhibaatada kaay ku saariyaata wayba rajay doona insha Allah ani adan ka fiirsado doon shacabkan yoba abaar iyo may leerahay in sheegada nabadgelyo humo hirhirnaansho dhibaatayti way rajay doona dowladda aniga doorja ka aadan dadka reer Koonfur Galbeed hooba banaankaa surma lafada banaankaa surmaayaan diidanyin hooba dad yo metelaw lafadawna diidanyin maan ogolaada doonaan. Markan way rajay doonaan unagu ixtiraamana nidaamkii dowladnimada inay dhibaatan dhiin. Madaxweyne Xasan Sheekh way ku codsadaane ani use dhibaatadaasay may leerahay in sheegada suubaha aragay tan usugu may leerahay xafiis iyo shaqo badan usugu haya hawadii usugeeka kooyahayo may rajeena inuu reer Koonfur Galbeed dhibaatadaas ku qaada in sheegada may leerahay wadankan doorasho gala wadanka may leerahay waqti 4 sano ku dib Soomaali doorasho galaasa sidii dham lan la kuweelowna ma le horey lahan diidi te qofkii hata damacsanna ma ojiini hada damacaas meel usu ka shaqay doonona ma leh haddii usu lay may leerahay in sheegada damacgee shaqaysan te hooba dowladdan oo qobod ay toon unusu qobadaana diidi doon hoob Ilaahay raalla ka naga. Laakiin wayba eedan aaminsana ani Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka reer Koonfur Galbeed dhibaatadun ka fiirsi doon dadka mahadegaasan la leeyay gurijo maseedasan la leeyay magaalada ma socdo kortan la eri meelan dhagaagan lahayn tabardoro manjeyn laakiin weli ma ixtiraamahayana mise dulqaadan sameeyana bal dhibaatadan si ku fudud haddii laka dhamaayo kor laakiin may la jeeyay meel qirke meel yoon ku degaan lahayn haddii ma isku dhaaf may leerahay baniaadan xayawaanka bahobaad cariirido may leerahay meel cariiriya gelid ugu dambeyn sukaa difaacdi haka eede may leerahay wala ka dhibaatee baniaadan oo silan cariiriya guryaal jo jiifado haysan may malees habeenba gurigoo la garaacahay meel walba la sameeyahay. Markan way rajay doonay taasna intiin socdaan isin eedanka mahadsantin midnimada eedanka mahadsantin wada jirka qof kastoo laha adeegsado dad la adeegsadiyo dhibaatadaas lan ka sameeyahay madaxweyne Lafta Gareegu madaxweyne waqtishii 4-tii sano dhammaysadiyo lanka beelung dhibaatadaas la damacsanna usuu waylana walaa intii aad samayti kafa intaasa kii filan intii aad 4 sano samayti kii filan aniada weli in sii hamuun qabto in sii hungur qabto dhibaato kale beelung inaad deersida mangmalayaan. Markan way rajay doona insha Allahu tacaala iska hirnaada mayleeray dal i dibid iska hirnaada ay isku warqaboy heegan ay haadoy heegan ay haadoy dhega teeganaadeen wal kasto ko inaad diyaaran haatu lanki nabad haji waay may leeray olma hajiyaw nabadda intii la hajiyaw qiimay kumid ata may leeray intii olka la diido. Markan way rajay doona insha Allahu tacaala in iska hirnaantiin may leeray socota dali dibid iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo may leeray gabrib la iska hirnaada taasna isin surnaada doontaan eedan maasintin ununa ka siyaasiid ahaan isin siin la surugna garabkinga surugna walaalaala wala isin na ertaan ya qaadaan haddii ilaahay raala ka nagada ta sababto may leerahay una may metelaay xildhibaankii shacabka may leerahay dooradan shacabkan metelaay dadkana metelaw dadkan ta fidhiyo ani la dhibaatay ma qaada kor walan ogolaadawna ma dadka kalena ma ogolaadaan haddii ilaahay raala ka nagada. Markan isiin baa diidan wali isin diidantin asin la diidan noo bilaahay raala ka nagada. Markan eedan maasintin mayba siin ku codsaday may leerahay rajeey ani gogolo laku warsuga in sheegada la taageera la garab suruma laakiin gardarada lan ogolaan gardarada Ilaahayna raalla maka eh baniaadanka raalla maka nagada kor. Fariintanka dambeynta ana diraw may waa hoteelka culqabateynta saaranta hotel Horyaal sida anka dhaqsi badan in lagu qaado may ku codsadaan guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidamada may leerahay nabad ilaalinta mise may leerahay ATMIS waylana may leerahay in sheegada hoteelkaas hotel shakhsi isku leeyo dowlad male madaxtooye ma ani maleeshiyaad hortiis la dhooba may leerahay xaq ma eh mayba rajeey doona insha Allah codsadaane ani sidanka dhaqsiya badan ulaqabateyntaas laku qaada hotel qof muwaadin ilay ka ganacsadaw deegaan ee dadkii deglaay boorsooyin iyo wadan meel degan waaysinyigu dadkii xaafadaas deganay hataa meel galanga waaysin meel la gala koro ma leh. Markan wayba may leerahay in sheegad baaq degdegan diraane Ani meelas sida anka dhaqsiya badan laku qaada, waana may leedahay ciidan dow, ciidan may leedahay ama ciidanka ATMIS ama ciidanka Soomaaliyeed, booliskii, militariga, laakiin amnigaas ugu kor may leedahay meel la sug. Laakiin maleeshiyaad qofku hadirsadii isku midaa la nagde oo dhibaato ku kuways. Marka way baa ku digaan in dhibaato meelo ku dhiid tabar doro dadku mun ku hersan aniga isku qaado ay sin man fiirsadahayan, laakiin kaliya may ku horsugaayana dawladda may ku codsadaan sidanka dhaqsiya badan ani meelas laku qaado. Iidan maasintin mayba rajeey insha Allahu tacaala anina aniisin may leedahay ha ku qayb galan in sharaf weyn ayngata isigna sidiisan in wada suruntin inteeganti weliba helo kulaleeta degdegata isigna eedan ka mahadsantin. Markan khayr rajee sin rajee Koonfur Galbeed oo midaysan, Koonfur Galbeed oo doorashadan socota, Koonfur Galbeed oo heliis ay rajeey doono insha Allahu tacaala laysaango midna sin rajeeyana insha Allah. Eedan mahadsantin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.